Ciidamadii ugu badnaa Somaliland ee dhowaan tababarka loo soo xiray oo ka baxsaday furmaha dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saraakiil sarsare oo ciidanka Somaliland ka tirsan loo xiray baxsashada ciidamadaasi. Meeqa ayay ka koobnaayeen ciidamadan ka baxsaday, halkee ayayse u baxsadeen, ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in Somaliland ay maraysa rafashadii ugu dambeysay, dagaaladii cuslaana looga adkaaday ciidamadii Muuse Biixi. Ciidamada dowladda oo soo qabtay hogaamiye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa hoobiyaashii lagu weerari jiray magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo ku baxay laba maleeshiya beeleed oo dagaalamay. Digniin laga soo saaray arrimo khatara oo ka taagan Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay howlgal ku qabatay ajaanib ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan. Xogo culus ayaa laga helayaa ciidamada maamulka Somaliland, xilli ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ay ka baxsadeen furimaha dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtan ayaa ku soo waramaysa in ciidamadan oo ahaa kuwo aada u da'yar, sidoo kalena tababar dhowaan halkaasi loogu soo xiray, ay ku kala firxadeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaga bari iyo waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in ciidamadan oo aada u tiro badan loo xirxiray saraakiil sare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo hogaaminayay guuto ka mid ahayd ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan tababarka loo soo xiray. Guutadan oo bilo kooban qaatay tababar ciidan ayaa lagu soo daray ciidamadii ka dagaalamayay aagga bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xoguhu sheegayaan in ciidamadan oo laga soo daabulay Oog oo ay joogeen ciidamada kale ee lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland in la soo gaarsiiyey guutooyin ka mid ahaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa la sheegay in mar qura la waayey guuto ka mid ahayd guutooyinkii afarta ahaa ee la keenay aagaga bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal laba beri socday oo xooggiisa u badnaa mid la isku adeegsanaya duqeymaha culus ee dagaalka ayaa keenay in jawiga uu bedelmo aagga bari iyo sidoo kale waqooyi, waxaana taasi ay keentay in ciidamadan oo sida la sheegay markoodii horeba laga soo kala aruuriyey beelaha kala duwan aadna u da'yaraa in ay ku kala firxadeen ee dagaalkii cuslaa. Waxaana lasoo warinayaa in saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaasi qaarkood xilligan xabsiga loo taxaabay. Waxaana lasoo warinayaa in guutooyin kale oo ka mid ahaa ciidamadaasi kuna sugnaa Oog ee dib loogu celiyey xarumihii kala duwanaa iyo xerooyinkii ku yaala magaalooyinka maamulka Somaliland ee laga soo daabulay. Ciidamadan oo bilihii lasoo dhaafay uu Muuse Biixi ka qoranayay beelaha kala duwan ee Somaliland dega ayaa lasoo bandhigay iyagoo ahaa kuwo aada u daayar, sidoo kalena tababar culus kusoo qaatay bilo kooban, balse dagaalka culus iyo sidoo kale madaafiicda la isku adeegsanaya ayaa keenay in guuto ka mid ahayd ciidamadaasi ay halkaasi ka baxsadaan, sida uu inoo xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa xilligan xabsiga la dhigay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii hogaaminayay ciidamada ee halkaasi ee ka baxsaday. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaalada adag ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey. Cabdiweli Gaas oo waraysi siinayay SSTV, kaasi oo kaga warramaya xaalado badan oo dalka ka jira iyo sidoo kale dagaaladan culus ee ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo galay muddo ku siman in ka badan 4 bilood. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in Somaliland ay maraysa rafashadii ugu dambeysay, iyada oo uu sheegay inay isugu keentay tabar iyo sidoo kale taag wixii ay haysay.
Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in Somaliland ay si walba isugu dayday sidii ay magaalada Laascaanood dib ula wareegi lahayd, taasina ay ku guuldareysatay, dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacayna looga adkaaday. Ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa wada galay dagaalo culus oo taariikhda galay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay ku dhinteen ciidamadii ugu badnaa. Waxaana Cabdiweli Gaas oo ka hadlayay sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay marayso wixii la oran jiray way baktiday, sida uu sheegay Muuse Biixina uu ku jiro rafashadii ugu dambeysay uu ku doonayo in isku dayo kale uu sameeyo si mar kale uu isugu dayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu dagaal kale kula wareego. Dhanka kaleetana, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ninkii hogaaminayay weerar hoobiye loo adeegsaday oo shalay lagu qaaday xarunta Xalane iyo garoonka Aadan Cadde. Booliiska ayaa shaaciyey in weerarkan loo adeegsaday gantaalo macmal ah oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: Abbaaro 5:30 25-kii bishii lixaad 2023 ayaa kooxda Al-Shabaab waxay weerar gantaalo macmala ku qalqalgeliyeen shacabka caasimadda, kuwaasi oo aan wax dhibaato ah geysan. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray: howlgal deg dega oo ay qaadeen ciidamada qaabilsan sugidda amniga caasimadda waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a maleeshiyaadkii weerarkan soo qaaday. Taliska ayaa ninkaasi magaciisa ku sheegay Xuseen Cali Deero Buule, waxaana qoraalkan lagu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kalena ciidamadu waxay ka hortageen gantaalo rakiban oo aan weli la ridin, waxaana gantaaladii ee lagu burburiyey goobta halkaasi baaris ay ku socotay. Waxaana la sheegay in horjoogihii kooxdan lasoo qabtay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ee booliiska caasimadda ee Muqdisho. Sida la aaminsan yahay in lasoo qabto ninkan waxaa fududeysay in shalay la helay gurigii ay hubiyaha kasoo dhex ridayeen rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo loogu tegay dhowr baalooto oo xabadaha hubiyaha ah. Booliisku ma shaacin sida lagu soo qabtay ninkan iyo halka laga soo qabtay, balse afhayeenka booliiska ayaa shalay sheegay in guriga ay heleen ay dowladdu gacanta kusii hayn doonto ilaa inta laga soo qabanayo raggii deganaa ee hoobiyaha ku dhex ridi jiray. Dhanka kaleetana, ciidamada Puntland ayaa sheegay inay howlgal kusoo qabteen ajaanib ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inay kusoo qabteen ajaanib ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay buuraleyda Camaamo ee degmada Balidhidin ee gobolka Bari, kadib xog ay ka heleen dadka shacabka ah. Warbixintan ayaa lagu caddeeyey in xubnaha howlgalkan lagu soo qabtay uu ku jiro Maxamed Ibraahim Daaha, islamarkaana ay u dhasheen dalalka Suuriya iyo Suudaan. Waxaa ciidanka booliiska Puntland gacanta kusoo dhigeen ajaanib u dhashay dalalka Suudaan iyo Siiriya, uuna ka mid yahay Maxamed Ibraahim Daaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Booliiska Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo lagu burburinayo xubnaha Daacishta ee ku dhuumaaleysanaysa buraha gobolka Bari, kuwaasi oo mararka qaar weeraro ka geysta gudaha deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, dowlad goboleedka Puntland ayaa dagaal adag waxa ay kula jirtay kooxda Daacishta Soomaaliya, kuwaasi oo badi ka dagaalama dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyagoo weeraro ka geysta meelo ka mid a gobolkaasi.